Haddaad halka dollar maamuli kari weydo, $100 maamuli kari maysid. Haddaad $100 maamuli kari weydana, $1000 maamuli kari maysid. Haddaad $1000 maamuli kari weydana, $100,000 maamuli kari maysid. Haddaad $100,000 maamuli kari weydana, dee 1 milyan maxaabad ka higsanaysa? Marka farsamada iyo edaabta isticmaalka lacagta waxa ay muhiim tahay inaan baranno marka aan inta yareen hayno baranno sida loo maamulo. Marka hodantinimadu marar badan waxay ka timaadaa dhaqan lacageed oo asluubaysan. Haddaad $1 maanta hayso, kala jajabso, qayb isticmaal, qayb save garayso, qaybna meel yarood is leedahay waa lagu shaqayno, marka lagu shaqeeyo waxbaa ka soo bixiyo, isagaa la mijibaarmi dhigo. Isbar dhaqanka wax dhigashada iyo wax maalgashashada. $100 haddaad haysato, $90 inaad isticmaali karto naftaada bar. 10-ka dollarna ama meel dhigo ama meel ay shaqaynaysa lacagtaasi gasho. Waxa ugu fudud waxa weeyaan ganacsi qof aad aaminsan tahay uu leeyahay ood ku tiraado, "Intaasaan haystahay, iigu shaqee." Marka farsamo, lacagtu waa farsamo, badnaanshaheeguna waa farsamo. Farsamadaas yaana ku sheegin.
Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan team Marwo Sharaf, waa idin salaamay maantii muuqaal kale cusub. Maanta waxaa inoo qalan geel maa dhahaa mise digaag? Digaagaa noo qalan, digaag Soomaali ah inoo qalan. Marka waa aragtaan digaagan, maasha Allah, cadiintiisa lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye digaaga dalka iyo midka dibadda jiro maaha, qof walba og tahay. Waxaa idinta tusinayo waaye kaasna waxaa waaye digaagi beerkiisa wixii oo dhan. Marka si fiican iskaaga dhaq, waa soo qale, waa soo dufta dhan aa kasoo bixiyey. Marka waxaa waaye biyaan laga dul imaaday, waxaa rabaa si fiican inaa u dhaqo. Saliidna way ka badatay meeshaas. Marka saliid miskaaga shubaayo iyo dufinta waxay hadhow igaa baahanay inaa biyo kulul aan ku shubo ama kaloriin sida dufintaas u baxdo. Way kaa xireen mararka qaar jikada, marka ha ku isticmaalin. Dufintaana gooniya iskaaga bixinaa, ma ku karsanayay. Maanta qadadeena way iska fududahay, bariis waaye iyo digaagaas insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa rabaa marka gabdho badanaa waxay dhaheen, "Digaaga dalka maxaa laga cuni karaa?" War digaaga dalka waxbaa laga cuni karaa, lafa kaliya waaye, maxaa laga cunaa ay dhaheen. Ani ma aha, waa arkanaa digaagan anaga noo joogo, ma fahanteen? Suuq ma kasoo gado, suuqana asigoo waaweyn $6, $7 la gadaa digaaga in qaliinka loogu talagalo. Markaa tagtid suuq waxaa lagu leeyahay, ma qalane mase waa dhaqaaleysanee? Markaas waxaa macnaha guriga geysanee inay ku joogto oo ukun ku dhasha maarata. Marka waa qalana hadaa dhahay, digaag culus aa lagu soo siinaa oo hilib leh. Marka kan hooyo ani ma jeclo midka oo maxaa la dhahaye oo dibadda laga keeno. Ramadaanka intaa u kariyay diiday, marka waa ka daayay maho. Marka jawiga bedelashada way iska fiican tahay. Bariiskeena waa kaa caraf caraftaasaa kusoo diyaarsanay. Wax alla wixii aan ku dardari lahaa, xawaajiyaa shiidan iyo waxyaabahaas, tuunkii, basasheedii, wax dhan, maxaa la dhahaye. Maraqna waa kana, kaal iska arag yaa lagama sheekey karo. Maraqan cajiib waa, ma fahanteen? Bariiskiisa wuxuu ahaa yaa dhulka ma dhicin. Marka maraq dhan hadaa aragtid, hadduu hilib yahay, hadduu digaag yahay, ay maraq aa haysatid, ha iska beer dareenin, ku karso bariiska, ku karso, aad u macaan badnaana. Sababtoo bariiska maraqa xoolaha lagu ariga lagu kariyaa maho. Marka asxaabey, hordhacana wuxuu ahaay yacni cod yar oo dhiirigelina. Marka waxaa waa dhaqaalahana meeshaan waxaa waa muhiim waaye inaa hooyo dhaqaale save garaysato noqoto waa muhiim, inaa ka fikirto waa muhiim, maxaa la dhahay, wax caafimaad leh inaa cuntidna waa muhiim. Marka ilma ani waxaa ii joogay oo maxaa la dhahaa habaryar u ahaa ii imaadeen. Marka waxaa waa digaagaas ii jooga, waa iska soo qabta leh, suuq dhan ma aadin, ma fahanti? Bariiskii wax dhan guriga ii yaalay, waxaa waa meelaa saarne. Wax badan ma ahayn, cunto dhadhan fiican ayna ahayd, maasha Allah. Waxaa isku soo dardarso waa xawaajiyaalkii iyo bahaaraadka, midkaan barbarooni shiidan iyo liin iyo saliid iyo adiga caraf caraftii, maraq jumbo ma ahayn kan qudaarta shiidan iyo xilwo iyo waxaa rabtid adi wixii ku yaala oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaa haysatid waxa ku yaala muhiim ah, korka marmari. Bariiskana waa kaa saas u soo baxay, bariis sab camal maalintaas yaa korsaarkaadan u diyaarso. Korsaarka waxaa dhahaa aniga baradhaha iyo karootada iyo waxaas aad sameynaysid. Dadka basasha jecel, aan basal dhan ma jecel inaan ku cuno bariis. Marka asxaabey, waxaa waaye muhiimadu inaa horti anaga aa isfahano waaye. Team Burjiko waxaa wax faa'iido leh oo fududa igaaga barateen maaho. Bariiskan isdhib dhan ma jiro, bariis maraq lagu kariyo soo tijaabiya. Digaagaas digaaga oo soo digaag Soomaaliga caadiga dalkeenana ee ka horjiriya bal, laakiin Ha ka welwelin qofka kuu qalaayo. Aniga hooyaday qali taqaano, fahantay? Anina waa caawinayo le. Meeshaa lagu qalaa, waa lagu qalaa, waa lagu diyaarinaa hadaa rabtid. Marka midkan kale ani xasaasiye xataa wuu igu kiciyey, ma aqaano, xasaasiye zaa'id aa ka dareemay. Dadoo xasaasiye ma lahana maqli jiray, dadka qaar xasaasiye ku lahan. Marka I don't care, I don't know, macnaha ma aqaani, waa iska daayaan hadda. Lugtina waa tana horta. Marka lugtan waxaa idin tusinayaa, wax laga cuno ma lahan, kaas laf lee waaye. Waa kaaya lugteeda, ma jeedaa? Ya bismillaah. Like-tii, share-tii, comment hanaga baqiilina. Baryahana waa joogayaa. Soo noqosho wanaagsan, bye bye.